Dhacdo aan ka naxay oo maanta ka dhacday ciidanka qaranka Somaliland. Askari baa tihiin oo dalka askari baad. Waxa aad xalay ku kacdeen ee aad xeradiinnii ka soo baxdeen idinkoo reera, idinkoo Habar Jeclaa. Dhacdo aan ka naxay oo maanta ka dhacday xeryada Goryacawl. Habar Jecle halkaa jooga, waxaa laydin geynayaa Awdal, oo waxaa laydin geynayaa Selel, oo waxaa laydin geynayaa Saylac, oo waxaa laydin geynayaa Laascanood, oo waxaa laydin geynayaa Ceerigaabo. Askari baa tihiin oo dalka askari baad. Waxa aad xalay ku kacdeen ee aad xeradiinnii ka soo baxdeen idinkoo reera, idinkoo Habar Jeclaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, sheekh iyo shariifba waan salaamaya. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa soo keliyey saxaafadda hal kelmad baan doonayaa inaan ka idhaahdo halkan, kuna wacyigeliyo ciidanka qaranka Somaliland dhammaantii, inaan ku wacyigeliyo kelmaddayda aan halkaa caawa u soo fadhiistay baan doonaya. Waayo, waxaan ahay oday reer Somalilanah, waxaan ahay oday nabadda jecel, waxaan ahay oday Somalilandnimada jecel, waxaan ahay oday ummaddiisa jecel inay isku duubnaadaan dowlad iyo shicibba ayaan ahay. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhacdo aan ka naxay oo maanta ka dhacday xeryada Goryacawl. Ciidankii qaranka ee Somaliland ee halkaa joogay, ee bari laga soo qaaday, ee halkaa lagu tababarayey, baan diiday sanqadha ama warka iga yimi ama fariinta layga soo diray, taasaan diiday. Waxay ahayd mid adhaxjaba, mid Somaliland ku adhaxjaba, mid ku adhaxjaba hayb ahaan iyo reer ahaanba cidday ahaayeen inamadaasi. Waxaa warka ku hayaa oo warka igu soo gaadhay inay inamadaasi xeradii ka soo baxeen markii la yidhi ciidan qaran baa tihiin. Ciidan qaranna way ahaayeen. Sanad dhowdhow baa halkaa lagu tababarayey. Waxaa loo tababarayay inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ilaaliyaan. Reer looma tababarayn, magaalana looma tababarayn. Waxa weeye guri ay leeyihiin oo ay degan yihiinna looma tababarayn. Waxaa loo tababarayey oo juhdiga intaa leeg dowladdu u gelisay oo madaxweynuhu u geliyey inay noqdaan ciidan qaran oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ilaaliya. Waxaan ku boorinayaa inamadaa, aan fariin adag ugu dirayaa: mar haddaan ahay oday Somalilanah, mar haddaan ahay odaygiinnii, mar haddaan ahay oday aad isku hayb tihiin, isku degaan tihiin, isku arrin tihiin, waxaan idinku boorinaya oo idin farayaa: marka hore, ninku markuu ciidan noqdo ee askari noqdo, waa nin Somaliland u dhaartay, waa nin ka tegay dantiisii, waa nin wada dantii ummadda, waa nin wada ummadda dantii qaranka weeyi. Waad dhimanaysaan, waad dhaawacmaysaan, waxaad tihiin waayo askari. Maalin dhaweyto kilib baan ka hadlay. Haddaan ka hadlay inaad askari noqotaan maan diidin, inaad dhimataanna maan diidin, inaad dhaawacantaanna maan diidin. Waxaan diiday wixii meesha ka hoos jiray ayaan diiday. Shirqoolkii inamada la shirqoolay ee lagala dhex baxay inamada Habar Jecle halkaa jooga, gaar loo kaxaystay ayaan diiday. Laakiin inaad askari noqotaan oo dhimataan oo dhaawacantaan maan diidin, raalli baan ka ahay. Ninkan waxaa loo sameeyey inuu dhinto. Ilaahay baaba kugu ballan qaaday inaad dhimato. Haddaad dalkaaga u dhaawacantana dee nin baa tahay. Waxaan leeyahay Waxaa laydin geynayaa Awdal, oo waxaa laydin geenayaa Silil, oo waxaa laydin geenayaa Saylac, oo waxaa laydin geenayaa Laascaanood, oo waxaa laydin geynayaa Ceere Gaabo. Askari baad tihiin oo dalka askari baad u tihiin, waad u dhaarateen. Waxaan ku uri inaad dalkiina iyo diintiinna iyo ummaddiinna baad ilaalisaan baad u dhaarateen. Waxa aad xalay ku kacdeen ee aad xeradiinnii ka soo baxdeen idinkoo reera, idinkoo Habar Jeclaa, waxaan leeyahay waa inagu nusqaan, waa inagu magac xumo. Waxaa layna yidhaahdaa derbiga Saaq, waxaa layna yidhaahdaa Habar Jeclo halkay kaa xigto waxaa kaa xiga rag. Waayo, waxaa laynagu arkay inaynu dowladdeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba jecel lahay baa laynagu arkay. Innagu Somaliland waynu jecel lahay, Somaliland waynu u dhalannay, Somaliland xil gaara baa inaga haystaa. Waxaan leeyahay ciidankow, xalay waxa aad samayseen dib uga staakfurlaysta, dib uga noqda. Askari baa tihiin, meel walba waa laydin geynayaa, waa laydin bedelayaa, nin waliba halku ku wanaagsanyay baa la geynayaa. Haddii galbeed laydin geeyey, inta bari laydinka soo qaaday, waa waajib qaran, dowladnimadaa leh, ama amiirtaa leh. Waxaan leeyahay ka tanaasula arrinkaa, dibna ha ugu noqonina, magaceennana ilaaliya. Waxaad noqotaan askari dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa u daacda. Inoo ilaaliya Somaliland. Somaliland bayna deeqda, reer inama deeqo, haybana inama deeqdo, qoysna inama deeqo. Dadkiinana u tuudha, ummadda reer Somalilandna u tudha. Ciidan baa tihiin, waa laydinku gafayaa, waa laydin dhagax tuuraya, xabad baa laydinku ridaya. Dadkiinana u tudha, u samra, ilaaliya. Waxa weeye sidaad gurigaaga u ilaaliso, guriga kale aad tagtana u ilaali. Aad baan idin salaamayaa, wabilaahi towfiiq. Intaasaa warkaygu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.